Biilka ay kugu leedahay xaaskaagu wuxuu ku horeeyaa biilka aad siinayso hooyada iyo aabbaha iyo carruurta aad dhashay. Xaaska ayaa ka xaq badan. Annafaqatu cala azawja, inaad zawjadaada nafaqayso waxay ka xaq badan tahay in aad nafaqayso aqaaribtaada kale. Sidaa waxaa qaba Islaamka. Calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ibda biman tacuul ama biman yacuul." Nafta yani ku bilow nafaqada qofka talzimu calayhi nafaqa, qofka in la nafaqeeyo ay waajibka tahay. Saas darteed labada waalid adiga ku dhalay hadday wax haystaan waajibkuguma aha, laakiin xaaskaagu haddii ay wax haysato iyo hadday wax haysanin, markasta nafaqadeedu kaama harayso. Ragga waxaa leeyahay dayacay dumarkooda oo dumarkooda ay u baahan yihiin inay nafaqeeyaan ama ay biil siiyaan oo waxaasi dayalsanaya, ogaada in aad dembi ku jirtaan. Waajib bay kugu tahay nafaqada xaaskaaga. Sidaa waxaa qaba, marlad aan ku celiya, shareecadeenna ayaa qabta. Waxaan arkaya qaar la xaaskaygu waxaa iguma le, kaa iguma le, kaa iguma le. Wax walba ayadaa kaaga xaq badan, as long ay kugu xiran tahay oo marwaada tahay, kuna adeecayso, gurigeedana ay joogto, adiguna aada maamulayso, nafaqeeda waajib bay kugu tahay, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.